Runaantii anoo qolkayga jiifa ayaan shanqadh maqlayay, waxaan maqlayay qof la dilaya oo qaylinaya. Anigana albaabka ayaan ka soo baxay, albaabkina waan soo furay, kadibna banaanka ayaan soo aaday. Markaan soo baxay xagga jikada ayaan soo dhaway. Runaantii aad ayaa u naxsanaa, sababtoo qof ayay dilayeen oo aad u qaylinayay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sihaam. Maantana waxaan ka sheekeynaya qiso cajiiba. Aabbahay ayaan usoo galay, aabahayna dembi baare wey. Kadibna Ilaahay xalay aad ayuu mashquulsanaa. Aabba, maxaa kugu dhacay? Ilaahay xalay macaa si fiican oo macashi saakana ma quraacan, maxaad raadinaysaa? Meelo wadaagi kartaa? Haa gabadhaydiyey, halkan haddii aan xal u keenayo waxaan shaqada waa layga cayrinayaa oo shaqo dambe qaban maayo. Aabba, waa maxay waxaa sheegaysa? Meelo wadaagi kartaa? Haa gabadheediyey, gabdhihii magaalada degnaa oo dhan ayaa la waayey oo maalin kastana gabadh ayaa la qaadanaya. Aabba, ma ii sheegi karta? Aniga ayaa yacni kula xalinaya arrinkaa. May gabadheedii, berigaa yareed waa ila xalini jirtay, laakiin tan way ka adag tahay oo aniga ayaa macaa ka caajisay oo xalin kari waayey. Marka waxay u baahan tahay maskax aad u fadhida iyo qof khabiir ah oo aad ugu fahansan. Aabba, miila wadaagi kartaa? Gabadheedii, qof kastaan u diro gabdhaha yani soo raadi ku idhaahdo, wuxuu ii sheegaa inay gabdhahaas joogaan guriga yani ninka lagu magacaabo Muuse. Ciidan badan ayaa u diray oo halkaa u diray, iyaga oo dhan waxay ku yidhaahdeen guriga cidna ma joogto. Aab, ma laga yaabo guriga inuu yani ciidan markay tagaan ama askartu tagaan inuu lacag siiyo laaluusha ayna saa kaga yimaadaan? Ha aabi, saa waan ku fekeray, laakiin maxaan sameynaa? Markaa qof kastaan u diray wuxuu leeyahay cidna gurigaa ma joogto, gurigaas waa nadiif, ninkaasna wax dambiya ma gelin. Aabi, sug, anaa fekerayey. Aabi, qorshe fiican ayaan kuu keenay. Qorshahaas waa maxay? Gabadhaydii ka daha samayn gabadhaydii, waxaan waa wax yani in adig waaye ma rabo. Aaba, igu kalsoonow gabadhaadii, yani aad ugu kalsoonow Sihaam, aniga ayaa kala tuuraya. Haddii ay weydidna aad xaafadda kaale. May aabi, ma rabo shaqadeeda, waa rabaa inaa yani dhib ma laha haddii aan waayo, laakiin adi ma raba inaan ku waayo. Aabi, cabsaha qobalan ayaan kaa qaaday, waana soo noqonayaa 3 cisho gudahood. Haddaa igu weydidna aabi, yani adigu booliska soo raaciyo ciidanka, kadibna xaafadda kaalay. Aabi, gabadhaydii waan kuusoo ducaynaya insha Allah. Hawshan waxaan rajeynaya inaan kala tuurno. Aabi, aniga ayaa diyaara, gacanna waa kuu saaraya hawshan, aniga ayaa kala tuuraya, diyaar ayaan ahay, hawshaana ii dir. Haye aaba, hadda ayaan bilaabinaya, laakiin is ilaali, gabar geysida ayaa tahay, markastan yani ha daciifin oo adigu waa kala tuuri kartaa arrinkan, adiga ayaa kuu xisaaray aabe, marna ha baqin, dhinacna ha soo eegin, gabadh adag ayaa tahay. Kadibna xaafadii ninkii Muuse ayaan imi, albaabka ayaan soo qarqaraacay, laakiin waardiyihiisii Maxamuud ayaa iga furay. Kadib albaabka markaan qarqaraacay ayuu saa iga furay. Wuxuu yidhi, maxaa rabtaa? Mii sheegi kartaa waxaa rabtid? Ha, waxaan rabaa Muuse ayaan rabaa, yacni mudane Muuse ayaan rabaa, waxaan rabaa inaan xaafadda aga shaqeeyo. Ha, soo gal. Isagu wuxuu rabaa dadka aamusan, yani ma raba in shaqaalihiisa la arko, intaan lagu arkinna gudaha soo gal. Run ahaantii anigu waan yaabana, gudihiina waan soo gacanta ayuu soo qabtay. Gurigana waxaa guri aad u weyn. Ilaahay gabadheeda ilaali. Aabana waa uu iisoo ducaynay. Kadib markaa soo xaggan soo aadan, isagu waa soo orday, wuxuuna soo aaday xagga albaabka si uu albaabka usoo xidho. Maxaa rabtaa? Miila wadaagi kartaa? Haa mudane, waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo, cuntada kuu kariyo. Hooyaday ayaa dhimatay anigoo yar, aabaha ayaan la jooga. Marka aabahana waa xanuunsanayaa, lacagna waxaan rabay, yani lacag ayaa rabay inaan u shaqeeyo, aan dhakhtar ku geeyo. Marka cuntadan aad ayaan u aqaanaa. Maxaad ka wada cuntada ayaa taqaan, ma karin kartaa? Haa, cuntada aad ayaan u aqaanaa, sababta hooyaday markay dhimatay ilaahay hadda aniga ayaa cuntada karinayey oo cuntadan aad ayaan u aqaanaa. Haye, cuntada aan kuu diriyo hadda ma samayn kartaa? Kijada waa taqaanaa, tooska wey, qolka u dambeeya ayay ku xigtaa, cuntadana soo samey. Kadib anigu waan soo dhaqaa, kijadina waan soo galay. Kijadana khudaar badan ayaa tahay. Run ahaantii kijadu aad ayay qurux badneed. Kadibna waan la yaabanaa, waxaas lahaa waa inaa cunto si fiican u karisaa si uu ninkan aa ula joogtid, haddii kale haddaa cunto macaan karin weydidna waa uu ku eriya. Kadibna waan soo dhaqaa, waxaan soo aaday xagga yacni talaakada. Run ahaantii waxaan arkay ma rumaysan karti, anigana aad ayaa u naxay anigoo arkin yacni waxaas meesha ku jira anoo arkaya, waana u adkeysan waayey. Kadib ninkii yacni Maxamed ayaa dhinacay soo istaagay, wuxuu yidhi, maxaad aragtay? Maxaana talaakada u furaysaa? Talaakada aniga un ayaa furi kara, waa maxay waxaa ka rabtid? Anigana waa istajiyey, waxaa kuri yani waxaa rabay hilib yar oo aan ku kariyo, yacni mudanaha cuntada uu kariyo. Marka inta ayaa rabay, wax kalena kama fureen, inta ayaa rabay inaan ka soo saar, ma iga soo saari kartaa fadlan? Ha, aniga ayaa bahasha ka mas-uula, mar dambe gacmaha la gelin, hilibkan aniga ayaa kaaga soo saaraya. Kadib hilibka ayuu iga soo saaray, xoogaan uu iga soo jaray, miiskiina uu ii soo dhigay. Runaantii hilibkii marka arkay anigu ayaa waxaan gatay hilibkan inuu yahay hilib qof. Runaantii aad ayaa u naxay, waxaase gabdhihii lasoo la waayey gabadh kamid hilibkeedii weeye. Anigana waa weydiiy, xakul hilibkan waa maxay? Kadib wuxuu yidhi, ha, hilibkan waa hilibka yacni shimbiraha weeye, ninkana si fiican ugu kari mudanaha, su'aal dambena ani hay weydiin. Haye, aniga ayaa kala tuuraya, cunto fiicanna waa usoo karinaya mudanaha. Kadib talaakadii waa uu xidhay, meeshina waa iskaga tegey. Anigana waan ka naxsanaa, waxasnaa waa intaasuu Muuse kuusoo sheegaa. Isaga kujada ayuu kasoo baxay, anigana waan soo dabagalay, waxaa sirba intaasuu soo dhegeysataa. Waxaana ogaaday inuu qalay qolkii Muuse. Run ahaantii qofkii garbaha hilibkooda cunayay oo qaadanayay wuxuu ahaa Muuse ayuu ahaa, waana ogaaday sababto talaakada dad hilibkooda ayaa ku jira. Anigana waan xasan, waxaasi maanta kuu dhammaatay. Anigu waan soo orday, albaabka ayaan dhegeystay, mise wuxuu leeyahay, mudane, gabadhan maxaa kijada ugu dirtay? Arrinka oo dhan bay ogaan lahayd, talaakadii ayay furtay. Marka waxay aragtay ma garanayo, marka miyay aragtay inuu qof hilibka dadka yahay ma garanayo. Kolleyba iyadu ma nixin, laakiin way iska xidhay. Markii dambe aniga ayaa kasoo gaarin, wax ka saarto aniga ayaa iga soo saaraya, aniga ayaa ogaanaya inay aragtay iyo in kale. Marka aniga ayaa kala tuuraya, haddii ay aragtayna meeshay dadka kale mareen ayay maraysaa, ogow. Haye mudan, aniguna waxa wixiis inaan noqday yacni kawaanlahaagii.
Aniga ayaan ku kala tuuraya. May waxba ku degdegi mayno, horta iyada waan u kaadinaynaa, markii aan ogaano inay arrinkaa aragtay ayaan kala tuuraynaa. Aniga marka arrinkaa maqlin waan soo orday, kadib xagga jikada ayaan soo orday. Run ahaantii anigu aad ayaan u naxsan. Maanta waxay sida kugu dhammaatay, maxaan xaafadan kula soo doonanaya oo ku keenay? Aad ayaan yani u fekeraya, wax islaa maxaad samaysaa, yani sidaa iga baxsan kartaa gabadha hilibkan iska lahayd iyo caafi, ma garanayo wax kale aan sameeyo. Kadib anigana waan soo dhaqaaqay, xagga qolkiisa ayaan soo aaday. Run ahaantii aad ayaan u naxsanaa, wax islaa muxuu kugu samayn karaa? Cuntadii ayaa u dhigay. Kadib cuntadii intuu saa u firiyay ayuu baashiisi la soo baxay, cuntadiina waa uu dhandhamiyey. Kadib wuxuu cuntadan aad ayay u macaan tahay. Dhowr jeer ayuu dhadhamiyey, cuntadan aad ayay u macaan tahay, aduna xataa gabadh cunto kariya oo aad u wanaagsan, aniga ayaa ila joogaysa, iga tegi maysid, waa inay la sii joogaysa cuntadaas, sababta aad ayay u macaan tahay, weligeena ima soo marin gabadh cuntada saa u karisa oo kale, adiga ayaa ila joogaysaa. Marka waxaa kaa rabaa inaad dhadhamisid. May mudane, ma dhandhamin karo. Amarkii inaad didi ceeb ayay kugu tahay, waa inaad dhadhamisaa. Mudane, kama wado, yani waxaa ka wadaa sharaftaada ayaan ilaalinaya, ma raba inaan aad cuntada kula cuno, anigu kujada ayaan kusoo cunaya. Kadib waa igu khasbay, anigana aad ayaan u naxsana, waxaan sameyn waan garan waayey. Waxaan ku waan cunaya adigu haddii aad yani igu tiri cun. Kadibna wuxuu yidhi hadda cun. Kadib waxaa ku yidhi mudane, kijada ayaan kusoo cunaya, ma iga deysin. Kadib cuntadii ayaan dhadhami, waanu igu khasbay. Anigana markaan cunayn waxaa ku cuntada aad ayay u macaan tahay, ma hilibkii yacni shimbiraha ma ila wadaagi kartaa? Runaantii isaguna wuxuu may hilibka shimbiraha maaha, waa hilibkii dadka weeye. Runaantii aniga aad ayaa u naxay. Kadibna waa uu qoslay. Aniga waxaa ku waa ila kaftamaysaa, maa beenta iga deysid? Haa, wixii kaftankay waa kula kaftamaya, hilibka shimbiraha weeye, yani cuntada aad saa u karisay, sida macaan aa u karisay ayaa ka dhigay inuu aad u macaan yahay. Marka aniga ayaa ila joogaysaa. Mudane, miyay ogolaanaysa in aabe u tago? Sababta waxaa rabaa inaan usoo sheego in shaqadan lay ogolaaday si uu aabe ugu farxo. Marka hal cisho ayaan kaa maqnaanaya. May, ma tegi karti, ninka shaqaalaha ayaan u sheegaya. Anigana waa naxay marka arrinkaa maqlay, sababta waxaan rabay fursad aan meesha kaga baxo. Waxaan ku yidhi yani waxay kugu dhicay dhibaato ayay kugu noqon kartaa oo booliska ayuu aabe soo kaxaysan kara markuu ogaado inaan xaafadan joogo. Kadib wuxuu intuu iisoo dhawaaday ayuu yidhi waa maxay booliska aad sheegaysid? Aabahana boolis sidaa ayuu igu soo kaxaysan, anu intii taajira ayaan ahay. May, waxaa ka wada yani aabe wuxuu moodaya inay dhibaato igu dhacday, marka waan usoo sheegaya keliya, kadibna waan kasoo noqonaya. Wixii may maqlaysaa gabadhay? Mardan waxay afka yani iguma oran kartid, aniga ayaa u diray ninka shaqaalaha, isagana ayaa aabe usoo sheegaya, ama waxaan ku fasaxay marka fasaxa la gaaro. Kadibna isagiina wuxuu yidhi yani shaqadaada aduu sii hayso, su-aal dambena hay weydiin. Anigana waan soo orday, kadibna ama tag ayaa hayay, yani warqad ayaan la soo baxay, warqadiina waan ku matagay. Runaantiina waan u adkeysan waayey waxaan cunay, sababta hilib dad ayuu ahaa, daaqadiina waan ka tuuray. Aad ayaan u fikiray, waxaasla maxaad samaysaa meeshan, sidaa iga baxdaa? Waxaasna maanta kuu dhammaatay, waa caawa ama beri ayuu ku cunaya oo ku dilaya. Kadibna waxaa soo xasuustay hadalkii aabaha igu lahaa, gabadhayda geesida ayaa tahay, yani gabadh adag ayaa tahay, waxaan waa xaliyi kartaa, marka adigu waxba ha baqayn, aniga ayaa garabkaaga taagan, markaasaan aniga ayaa kula shaqaynaya. Runaantii anoo qolkayga jiifa ayaan shanqadh maqlayay, waxaan maqlayay qof la dilaya oo qaylinaya. Anigana albaabka ayaan ka soo baxay, albaabkina waan soo furay, kadibna banaanka ayaan soo aaday. Markaan soo baxay xagga jikada ayaan usoo dhawaaday. Runaantii aad ayaa u naxsanaa, sababtoo qof ayay dilayeen oo aad u qaylinayay. Xagga jikada ayaan usoo dhawaaday, aadna aayarna waa u socon, waxaas ayaan nagu maqalin. Kadibna wuxuu lahaa yaan gabadha beri waxaan arkin, haddii aragtina waa laga yaaba inay ogaato arrinkaa, booliska noo sheegto. Mudan, ogaan mayso, talaagada aniga ayaa mas-uul ka noqonaya. Ma arkaysa sidaan u dilnay gabadha? Ha mudan, aad ayaan ugu raaxaysanayay markii ay qaylinaysay, waan maqlaya mindida ku dhufanaynay. Runaantiina yani gabdho badan ayaa rabnaa inaan sidan ku sameyno. Markii koowaad yani aad adigu waa ka baqday, laakiin aniga ayaa kugu dhiirigeliyey. Aniga marka arrinkaa maqlay aad ayaa run ahaantii waa u adkeysan waayey. Mudan, ma xasuustaa markii kow ay istiri baxso aan madaxa kaga dhufanay? Ha, aniga ayaa soo qabtay, kadib lugta ayaan ku dhuftay, iyadiina waa ay suuxday. Aniga marka arrinkaa maqlayna waa waxay si amaa suuxda. Aniga markaa maqlay aad ayaa u naxay. Waxay lahay gabadha haddii ay ogaato ma ogtahay inaan dilin? Ha mudan, inaan dilin weeye haddii arrinkaa soo faragashato. Anigana marka arrinkaa maqlay aad ayaa u naxay, waana garan waayey meesha aan joogo. Mudane, ma laga yaaba in hadda gabadhu soo jeedo? Kadib aniga markaa maqlayn waa soo orday, run ahaantii waa u adkeysan waayey, waxaana ka baqay inaan meesha ku suuxo. Aniga ordayaya qolkayga soo gala, xisnaa maanta kugu dhammaantay, ama beri ayaa lagu dilaya ama maanta ayaa lagu dilaya. Run ahaantii markay shanqar maqlay ayaa xagga banaanka soo aadeen. Mudan, waxaa malayn gabadhi ayaa soo meesha ka soo baxday, ha orod soo tijaabi inay qolkeeda joogto iyo in kale. Run ahaantii anigana waan soo orday, isagana waa soo qarqaraacay. Wuxuu yidhi yacni Sihaami, miyaad hurdaa mise waa soo jeedaa? Aniga marka aan maqlay waxaa iska dhigay qof hurda. Albaabka ayuu soo furay, waana uu soo eegay, kadibna waa uu ii soo dhawaayay si uu ogaado inaan hurday iyo in kale. Kadib anigana naqaskii ayaan joojiyey si uu ii dareemay inaan soo jeedo. Kadibna waan isaguna waa iga soo baxay. Aniga indhaha ayaa kala qaaday, runaantii aad ayaa u naxsanaa. Aroortii markii la gaaray uur aad u daran ayaa qolka soo galay. Runaantii aniga waa u adkeysan waayey. Waxaasna xaafan dadka hilibkooda lagu cunayo ma sii joogi karti, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aga tagtaa. Runaantii aad ayaa u naxsanaa, waxaasna maxaad samayn kartaa? Isaga ayaa albaabka soo furxay, weli miyaad hurdaa mise waa soo jeedaa? Mudan, waan soo jeeda, hadda ayaan mudanaha cuntada u diyaarinaya, haddana jikada imanaya, marka cunto fiican ayaan u karinaya, hadda ayaan soo baxaya. Soo dhaqsay gabadhi, mudanuhu maanta dhan waa gaajaysan yahay, cuntadan usoo kari, soona dhaqso, mar dambe yaan lagu arkaa adoo daahaya. Kadib anigu run ahaantii aad ayaa u naxsanay, waxaan ogaaday wixii ay xalay sameeyeen. Matag ayaa qabtay. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaa ku yidhi wax dhibaata iguma dhicin, yacni keliya gaajo ayaan xalay ku seexday, markaasaa darteed ayaa caloosha ii xanuunaysaa. Mudanuhu ma jecla qof gaajo ku seexan, cunto fiican cun, sababta guriga cunto fiican ayaa taala, mar dambe waxa ha sameyn. Mudan, hal wax ma kaa codsan karaa? Aabbaha ayaan rabaa inaan u tago, sababta waa xanuunsanayey. Kadib markaan u tago aan soo ogaadana waan soo noqonayaa isla markaa, waa soo intaa iga ogolo. May, markii aad joogtid muddo isbuuc ayaan ku fasaxayaa, anigana ayaa mudanaha u sheegaya. Marka hadda laakiin waa joogaysa, ogow, shaqadaadana qabso, su-aasha dambena hay weydiin. Kadibna beerta xaafadda ayaan soo galay. Run ahaantii aad ayaa u naxay, waxaan arkay lafo badan oo halkaa yaala, waan u adkeysan waayay. Anoo lafii firfiirinaya waxaan arkay laf halkaa taala. Kadibna laftii ayaan soo qaatay, waxaan arkay inay tahay yacni qof fartiisa inay tahay oo faraanta xiran. Run Runaantiin aad ayaan ula yaabay, waxaana sii ogaaday inay yacni hilibka dadka cunaan. Kadibna intuu ii Maxamuud wuxuu waa maxay waxaa gacanta ku sidii? Anigina waa naxay, laftiina waa tuuray. Kadibna shanqartii faraantiga ayuu maqlay, saas uu fiiriyey. Waxaa ku yidhi, mudane, laftaas ayaan arkay. Kadibna waxaan is yidhi meesha ka leexi. Wuxuu yidhi, waxaa aragtay waxaadan loo baahnay inaad aragtid, waana ka shallayn doontaa. Yacni waxyaabaha aad wadid waan garanayay, gabadh xum inaad tahay inaad arrinkan ogaanaysid. Markaa nafta ayaan kaa jiray, adigana meeshay gabdhuhu mareen ayaan ku marsiinayaa oo way kuu dhamaatay. Kadibna waan qariyey, isagiina waa uu qaatay. Intuu afka i qabtay ayuu xagga ila aaday, wuxuuna ii geeyey Muuse. Wuxuu yidhi, waan ogaa gabadha inaa gabarh fuduul badan aad tahay, mudan iga raali noqo, anigu arrinkaas sheegi maayo, dib dambena cidna iga warrami maayo. May, wuxuu yidhi, waan ogaa gabarh fiican ayaa tahay, in badan ayaan iska kaa ilaalin, waxaan rabay inaan ku karsado, laakiin waxaan iska daawo, gabadhna waa gabarh fiican, laakiin maanta waan ku karsanayaa, hadda ayaa lagu kala tuurayaa. Kadib Maxamuud ayaa isoo kaxay kijadan, waa ila su'aaday. Wixii gabadhay gabdhaha inta badan nacnac iyo xalwad ayaan soo siin jiray si aan usoo kaxaysto, laakiin adigu lugahaga ayaa igu soo doonatay, maantana way kuu dhamaatay. Kadib kijada ayuu ila sii gelayay, mindidii ayuu afaysanayey, anigana halka ayaan taagnaa. Runaantii aad ayaa u naxsanaa. Mindidii ayuu igu soo taagay, wuxuu rabay inuu ii dhameeyo, laakiin albaabka ayaa lasoo qarqaacay. Wuxuu yidhi, halkaa kama dhaqaaqi kartid, hadda ayaan kusoo noqonayaa, halkaan haddii aad ka dhaqaaqda iska jir, waxaa kugu dhacaa. Runaantii anigu aad ayaa u naxsan, maanta waxay kuu dhamaatay. Xagga albaabkana waa uu soo aaday, albaabka ayuu furay, booliska ayuu arkay. Wuxuu yidhi, Muuse ma nagu yeeri kartaa baa lagu yidhi. Kadib wuxuu hadda ayaa mudanaha u yeeray, Muusena waa u yeeriyaa, anigana aad ayaa u naxsanaa. Waxaase ahmay intay boolisku yimaadaan oo kadibna ay iska tagaan inta lacag la siiyo, uu yidhi adigana saa kuu dilaa. Runaantii waan gelina, waxaas lahaa bal meesha ka carar, meeshana yacni u tag ragga booliska meesha taagan. Kadibna Muuse ayaa soo baxay, isagana wuxuu yidhi, lacag intee leg ayaa rabtaa? Lacagta rabtaan markan waa inii badinaya, markan iga dhaca. Waa maxay lacagta aad sheegaysid? Ha, lacagta waan kuu badinaya, adiga lacag badan ayaan ku siinaya, keliya iga dhac maanta keliya, mar dambena ha igu soo noqonina. Waa maxay lacagta aad sheegaysid? Dad cun ayaa tahay, maantana gabadhayda ayaa rabtaa inaad qalatid, soo maaha? Marka hadalkii aabahay maqlay aad ayaan farxay, anigana waan soo orday, xaggiisa ayaan soo orday. Aniga oo soo orday ayaa halkaa Maxamuud igaga soo booday. Kadib mindi ayuu la soo baxay, cunihiina waa uu iga qabtay. Wuxuu ogow, haddii aad gabadha usoo dhawaataan inaan gabadhan dilayo, ha isku dayin inaad aagayga usoo dhawaataan. Runaantii aad ayuu u hanjabayey. Waxaa kuu sheegaa, may maqlaysaa wiilow? Gabadha haddaad tin ka mid ah asaa u taabatay timaheeda, waxa kuu dhaca aniga hay weydiin, nafta ayaan kugu silcinaya, ogow. Runaantii xabad ayaa lagu dhurtay, isaga dhulka ayuu ku dhacay. Waxaana yani dhinaca kasoo wareegay askari lagu magacaabo Maxamed. Runaantii si xirfadaysan ayuu usoo wareegay askarigaas, askari geesi ayuu ahaa. Kadibna waa uu ku dhuftay Muuse oo sii ordayay. Muuse xagee ay ku ordaysa? Kadibna waa lasoo qabtay, ciidan badan ayaa meesha joogay, isagiina waa la xiray. Runaantii aad ayuu u naxsanaa. Kadibna xagga aabba ayaan usoo orday anigoo aad u ooyaya. Gabadheedii aad ayaan kugu xisay, in badan waan kaa warwarayey, korkaana waan kaa ilaalinayey, sababtoo ninkan waa nin dad cunaya, waxaa ka baqan yahay inuu ku xanaaqo kadibna uu ku dilo. Habeen kastana ma seexan jirin, waan kaa fikeri jiray aaba. Yani waxaan arkay waxaad rumaysan kartid maaha, oo waxyaabo badan ayaan soo arkay. Marka laakiin waxa ogaatay gabadh geesida inaa yani ahay, oo in badan ayaa waxaan yani khibrad u leeyahay, waana soo kala tuuray aabe. Marka shaqadana waa nin kuu sheegay, shaqada waan qaban karaa, shaqadiina waan kasoo baxay. Ha, gabadhaydi waa ogaa inaad shaqadan kasoo bixi kartid, ninkan Muusena waa ogaa inaad soo qabanaysid, gabadh geesida ayaa tahay. Gabdho, may maqlaysaan? Xaafad kasta aada garanayna ha iska gelin, sababtoo xaafado badan ayaa jira oo gabdhaha lagu qasho oo waxyaabo badan lagu sameeyo. Marka waa laga yaaba Muuse oo kale inaa gashaan, sababtoo xaafadan gabdho badan ayaa lagu qaatay oo lagu cunay. Marka xaafad kastana ha iska gelinina. Ogaada qofkii saa sameeyey inuu isaguna jeel ku dambeynayo, oo qof kasta isku daya in wax xun sameeyana oo meel xun ku dambeynayo. Marka gabdho, meel kasta ha iska gelina, sababtoo xaaladdu way adag tahay. Haddii lagu yeero ama dhinaca lagu siiyana ha yeelin, oo xaafadaada iska joogo, xaafad kale aan garanayna ha aadin. Aad baad u mahadsantihiin.